Kanna suu u sii socday, xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday, lafti nagaa u dalaqsiiyey.
Lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Mahalaka idinku rideen, waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen: waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idiin bilaabay say u sii socdeen.
Lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Mar koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen: dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur'aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur'aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wa malayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircawn nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday, xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday, lafti nagaa u dalaq siiyey.
Lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Way isu egtaa suu u socday. Waxaan leeyahay, waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland, dhallinyarada, gabdhaha, waa u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, runta leh, run usheegga leh, wadaniyadda leh, Soomaalinimada leh ee waxa ay sooga diideen. Inta yar ee weli ku kadsoon waxaan leeyahay: war meeshuu idin gaadhsiiye waad aragteene, iskaga hadha nimankaas, dalkiina dif. Waxaan leeyahay meesha madaxdii joogtay waa ujeednaa. Dalkaas idinkaa mas-uul ka ah, shacabka dalka difaaca. Waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida, shacabka reer Somaliland, meel kastoy joogaan, inay istaagaan, inay difaacaan dalka. Odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay: war waa dhunteene, ummaddiina balaayad u geliseena, soo noqda idinkuna, soo noqda, dib u soo noqda, miirku ha soo noqdo. Waxaydan samayn karin ha isku lugoynina. Wax mustaxiila ooda samayn karin, sinaba aad u samayn karin, dadka dhibaataha ku gelinina. Intaasaan dhihi lahaa.